Sheekh, xuska nebiga maxay diintu ka qabtaa in la xuso nebiga? Se idinku maxaad u diidantihiin? Waxaan filaya inay dhalashada tahay nebiga.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waynu ku saliyeynaa, oo waxaa nebigu inoo sheegay marka lasoo hadal qaado in lagu saliyo. Bakhiilka dhabtahay inuu yahay bakhiilka dhabtahay qofka nebiga lagu soo hadal qaado ee aan ku salin, wa salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Taa dabadeed, diinteenna islaamku ma aha diin ku salaysan caadifad iyo xamaas iyo qofku shaygii la qurux badnaadaba inuu liiska diinta iyo waxyaabaha ilaahay lagu caabudo uu geliyo. Xuska nebiga caleyhi salaatu wasalaam qofka muslimka ahi ay tahay inuu xuso ma aha mid leh maalin sanadka ka mid a. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qofka muslimka ahi maalin wal iyo habeen walba uu xusaa. Meelaha aynu ku xusno waxaa ka mid a salaad walba aynu tukanaba, atixiyaadka aynu akhriyeyno waxaa ku jira ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna muxamada rasuulu llah, waa xus nebi taasi. Waxaa kaloo sunno ah qofku mar kastoo uu ducaysanayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqo, rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam uu ku saliyo. Marka la eedaamo, eedaanka dabadi in nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu saliyo iyaduna waa sunna, iyo mar kasta oo qofku uu maqlo. Marka waa xus joogta ah oo maalin iyo habeen walba socda. Waxaa kaloo nebiga caleyhi salaatu wasalaam xusitaankiisa ka mida in la adeeco oo wixii una amray aynu fulino, wixii noo diidan aynu ka dheeraano. Sunnihii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dhaxalkii diineed uu inooga tegay inaynu kor u qaadno oo dadku ay bartaan, qofkii aqoon u lihina dadka kale uu baro. La difaaco sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo shubahaadka iyo shakigelinta gaalada iyo kuwa fitnoobay ay ku soo aroorinayaan in laga hor istaago oo la muujiyo wanaagga iyo qiimaha diintii Ilaahay subxana wa tacaala uu kusoo dejiyey ay leedahay. Xuskaasi waa mid waajiba oo joogtana ah, maalin markaa sanadkii ka midana mid ku gaara maaha. Ta labaad, nebiga caleyhi salaatu wasalaam xuskiisa haddii looga jeedo bil la yidhi uu dhashay oo ah bisha Rabiicul Awal 12-keediina layskuba waafaqsanayn bishii nebigu uu dhashay, ha loo badnaada Rabiicul Awal. Rabiicul Awalna maalintii nebigu caleyhi salatu wasalaam uu ka dhashay layskuma waafaqsanaa. Taasina waxay ka mid tahay adilada aadka u xooga badan ee tusinaysa maalintaasi inaan ahayn xagga cibaadaadka iyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado iyo astaamaha diimeed mid maalmaha kale wax kaga duwan. Hadday maalmaha kale wax kaga duwan tahay, layskumana khilaafeen, manay lunteen, sida ciidulfitri iyo ciidul adxaa iyo jumcaha iyo maalinta axkaamta iyo cibaadaadka la gaarka ahi marnaba aanay u lumin, muslimiintuna ay isugu waafaqsan yihiin. Waxay daliil u tahay nebigu caleyhi salaatu wasalaam Rabiicul Awal 12-keeda wax xusa oo gaara oo haba yaraatee uu sameeyey inaanu jirin. Taasina wax khilaafi kuma jiro, waa la isku waafaqsanyay taas. Sidaasoo kale saxaabada rasuulka ridwaan ullahi caleyhim waxaynu garanaynaa inay ahaayeen dadkii nebiga ugu jeclaa, uguna ixtiraam iyo weyneyn badnaa. Curwa ibnu Mascuud wuxuu yidhi: boqorada iyo madaxda oo dhan wafdi waan ugu tegey, maan arag qof asxaabtiisu ay u weyneynayaan sida Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam saxaabadiisu ay u weyneynayeen. Hadduu candhuuf tufo gacantay u dhiganayeen, hadduu weysaysto biyaha weysadee jidhkiisa maray ayay kala boobayeen, hadduu hadlo codkooday hoos u dhigayeen, hadduu wax faro rasuulku caleyhi salaatu wasalaam fulintiisa ayay u degdegayeen. Waxaa kaloo taa raacda, nebigu markuu dagaalka galo, saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim hubkay rasuulka isaga dhigi jireen. Sidii dagaalkii Uxud dhacday, warmaha iyo leebabka ayay naftooda u dhigi jireen si ay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ugu dhicin. Cid Nebi Maxamed ka jeclayd, ka weyneyn badnayd, kaga nebi salli badnayd, amarkiisa ka fulin ogeyd ma jirto. Haddana waxaa laysku waafaqsan yahay saxaabadii rasuulku, Abubakar laga bilaabo, Cumar, Cuthmaan, Cali, khulafadii, Iyo saxaabadii ka dambeysay wax xusahoo gaara oo 12-ka Rabiicu Awal ay dhigeen haba yaraatee inaanu jirin. Hadday jacayl iyo weyney noqoto, taa iyaga inagaga horreeyey. Haddii ay noqoto xagga ku dhaqanka diinta iyo ilaalinteedana, iyaga ayaa inagaga horreeyey. Waa arrin muxdatha oo nebiga caleyhi salaatu salaam iyo saxaabadii dabaed quruuntii fadliga badnayd adduunyada maray ka dhamaadeen kadib arrin la keenay weeye. Hadduu qofku leeyahy nebigan jecelay, taasi waa waajib, nebiga jeclow, laakiin si shareecada waafaqsan u jeclow. Jacaylka nebiga ka mid maaha diintii Nebi Maxamed aynu ka dhaxalo inooga tegay inaad wax ku soo aad wax ku darto oo aad kordhiso. Haddaad le nebiga waan weyneynayaa, nebiga caleyhi salatu salaam si shareecada waafaqsan u weynee. Maaha qof waliba inuu iska hal abuuranayo qaab uu nebiga u weyneeyo. Haddaad leedahay anuu sadaqad baan la baxayaa, adoo wakti gaara sadaqada u xadid ahayn, Ilaahay daraaddi u bixi waxaad sadaqad hayso. Salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa cibaado. Ilahay baa ina amray: in Allaha malaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu caleyh wasalimuu tasliima. Wakti waloo aad haleesho nebiga ku salli. Waktiyada sidaa gaarkaa shareecadu ay u sheegtay waxaa ka mid ah aadaanka dabadii, salaada atixiyaadka dabadii, waxaa ka mid ah habeenka iyo maalinta jumcaha. Cid salli nebi isku haystaa ma jirto. Laakiin 12-ka Rabiicul Awal wax daliiloo sheego nebiga laga soo wariyey ama saxaabada oo odhanaya nebiga si gaara ugu salliya ma hayno. Kuwa adiladu kusoo aroortayba cid isku haystaa ma jirto ama waxa weyaan ku muransan. Waxaan kusoo ururinayaa jawaabta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in la weyneeyo, in la jeclaado, in lagu saliyo, in la raaco oo lagu daydo, diintiisa in la barto, in lagu dhaqmo, cidda qofku u taliyo inuu ku dhaqo waa waajib qof kasta oo muslima saaran. Nebi Maxamed weyneyntiisa iyo ixtiraamkiisa iyo kaamir qaadashadiisana waxaa ka mid ah inaan diinta lagu darin waxaan waktigii Nebi Maxamed diinta aan ka mid ahayn. Meelka dhac weyn bay nebiga ku tahy. Waxay ka dhigan tahay inaad leedahay waa shay diinta ka mid oo nebigu naga qarsado na soo gaadhsiin. Waxay ka dhigan tahay inaad leedahay waa shay diinta ka mid oo nebigu aanu samayn, dadkana aanu u sheegin, oo nebigu uu dayacay. Waa siduu yihi Imaamu Malik, qofka bidca sameeya u arka inay tahay mid wanaagsan, wuxuu sheegtay afkaba ayaanu ka odhan Nebi Maxamed fariintii loo soo dhiibay inuu la kala hadhay, uu khiyaameyey buu sheegtay. Markaa sababta aynu u diidanay xusaska gaarka ah ee mararka qaarkoodna waxyaaba shareecada khilaafsan ay la socdaan, qasaa'idka la akhriyay qaarkood shirki uu ku jiro iyo baryo nebiga la baryayo caleyhi salaatu wasalaam, ama sifaadkii Ilaahay la siinayo sida inuu qeybkii waxa maqan uu ogaa, ay ku jirto rag iyo dumar isdhex gala. Waxyaaba aadka ula yaab kale waxaa ka mida dadka qaarkood nebiga caleyhi salaatu wasalaam si dhaba uguma daydaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay salaada tukan oo tiirkii labaad ee tiirarka islaamka, inaanay shareecada ku dhaqmin, cidday u taliyaanna inaanay ku dhaqin. Haddana waxay sheeganayaan nebiga caleyhi salaatu wasalaam inay xusayaan. Xuska Nebi Maxamed aynala gudboonay waa ka aynu sheegnay, diintii uu ka tegey in la barto, lagu dhaqmo, dadka cidda loo taliyo lagu dhaqo, dadka la baro, la faafiyo, la difaaco. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam shay aanu Ilaahay ku caabudin oon ugu dhowaan in diinta lagu soo daraa weyneyn maaha, ee waa meel ka dhac weyn bay ku tahay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka kolley waa su-aal ballaadhan, jawaabteed intaasaan kusoo ururin lahaa. Taariikhiyan un baan sheegi lahaa saddexdii qarni ee uu nebigu yihi khayru naasi qarni markii ay dhammaadeen ayaa arrintaa lasoo kordhiyey. Ha la yidhahdo qarnigii afraad ama qarnigii sideedaad, kii ay noqotaba waa arrin ka dambeeyey oo laisku waafaqsanyay inuu ka dambeeyey saddexdii qarni ee ummadda u fadliga badnaa rasuulku uhi khayru naasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Markaana wax kale ma lihiin, waxaan leenahay uun diinta intii Nebi Maxamed inooga dhintay baa inagu filane, intaa Ilaahay aynu ku caabudno, Nebi Maxamed aynu ku weyneyno, aynu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku jeclaano. Inagu yaynaan waxba kusoo darin, wax cidi ay kusoo dartayna yaynaan aqbalin. Nebi Maxamed baa taa inooga digo yihi waiyaakum muxdathaat alumuur, arrimaha diinta lagu soo daray iska ilaaliya. Nebi Maxamed baa inoo sheegay tacab khasaar inuu yahay camalka qofkuu le Ilaahay baan ku caabudaya ugu dhowaanayaa, Nebi Maxamed dabadiina diinta lagu soo daray. Wuxuu yihi rasuulku man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, qofka sameeya camal aan shareecada iyo diinta ka mid ahayn waa lagu celinaya, laga aqbali maayo, ajarna ka heli maayo. Wallahu aclam.